Page-kan uu sheegaya isbarbardhig ah miisaaniyaddii 2024 iyo 2025 iyo farqiga u dhexeeya labada miisaaniyadood. Miisaaniyadda dowladda dhexe 2024 waxay ahayd 2 trilyan 530 milyan bilyan 336 milyan 471 iyo 880 58 shilin. Miisaaniyadda 2025 waxay dhan tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 888 shilin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye 44 bilyan 594 milyan 780 kun 030. Farqiga labadaa dakhli u dhexeeya ee miisaaniyaddii sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan 1.8%. Miisaaniyadda dowladaha hoose 2024-kii waxay ahayd 589 bilyan 899 milyan 197 kun 085 Somaliland shilling, halka ay sanadkan 2025 ay ka tahay 570 bilyan 297 milyan 669 257 kun Somaliland shilling. Farqiga u dhexeeya waxa weeye oo minus ah labada miisaaniyadood 19 bilyan 601 milyan 527 kun 828. Miisaaniyadaha hay'adaha macaashka sameeya 24-kii waxay ahaayeen 277 bilyan 792 milyan 895 kun 534, halka ay sanadkan ka tahay 2025-ka 273 bilyan 633 milyan 516 kun 979. Waxa ay farqi ahaan minus tahay oo uu ka hooseeya dakhligii sanadkii hore 4 bilyan 159 milyan 378 556. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya waxa ay hoos u dhac ku sameeyeen boqolkiiba 1.5%. Miisaaniyadaha mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika sanadkii 24-kii waxay ahaayeen 100 bilyan 816 milyan 500 451 kun iyo 400 Somaliland shilling. Waxa ay sanadka noqdeen 2025-ka ay noqdeen 474 bilyan 599 milyan 841 kun 240 Somaliland shilling. Halkaa waxaa uu kordhay mashaariicda Baanka Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunkaba boqolkiiba 370 buu kordhay. Waxaanu farqiga u dhexeeya ay yihiin 373 bilyan 783 milyan 398 milyan 840 Somaliland shilling. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxaha kale waxa ay tafaasiishoodu ay bixinayaan oo ay ku shaxaysan yihiin ama ay ku qoran yihiin buwaagta maaliyadda ee aynu hayno ama daraska miisaaniyadda. Waxaan u gudbayaa qodobka afraad oo ah gudagalka warbixinta guddida. Guddidu iyada oo gudanaysa waajibaadka iyo tilmaamaha golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanka ku haysa awoodaha iyo waajibaadka golaha ee ku faahfaahsan qodobka 53aad, sidoo kalena xiganaysa qodobka 54aad ee dastuurka, Isla markaana ka duulaysa habraacyada ansixinta miisaaniyadda ee ku tilmaaman xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, waxa ay si xilkasnimo leh u gudagashay howlqabadka diyaarinta warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda 2025, iyadoo meel marisay habraac iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2025, iyada oo kulamo la qaadatay qaybaha kala duwan ee ay guddidu u arkaysay in ay ahamiyad u leedahay dib u eegista iyo fahamka guud ee miisaaniyadda. Sidoo kale guddidu waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo faallaynta iyo falanqaynta odoroska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhtigu kooban uun guddida gacanta ay ku haysay sababaha soo socda daraaddood. Kow, doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay sanadkiina dhaafay oo keenay dibudhac ku yimid xilligii la ansixin lahaa miisaaniyadda qaranka. Baahida loo qabo in miisaaniyadda hore loo ansixiyo in mushaaraadka ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladdaba loo sii daayo, iyada oo aynu ognahay haddii aynu haysan lahayn wakhti dheer in ay suurtagal ahayn in mushaharkaasi la sii daayo. Innaga oo og in murankii sharci ee golaha iyo xukuumaddii hore ka dhex jiray ee khuseeyey miisaaniyaddii 2024-kii ay keentay in dalku sanadkaas aanu ku shaqaynin miisaaniyad sharci ah. In miisaaniyaddan oo aan waxba ka duwanayn miisaaniyaddii sanadkii hore, maadaama oo xukuumaddan cusub ee aanu wakhtigu u saamaxayn in ay helaan wakhti ku filan oo lagu soo diyaariyo miisaaniyad cusub. Maadaama oo dalka ay ka jiraan duruufo dhaqaale xumo iyo colaado ka jira gobollada bariga, islamarkaana la rajaynayo in miisaaniyaddani wax ka qabanayso duruufahaas adag ee dalku ku jiro. Qodobadaas aynu sare ku soo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho wakhti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusnay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda. Soo jeedimaha guddida doroska miisaaniyadda ee 2025. Guddidu kadib markii ay daristay doroska miisaaniyadda 2025, islamarkaana ay dul istaagtay, lafagurtay dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda ka kooban tahay, islamarkaana la kulantay mas-uuliyadda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena tixgelisay codsiga xukuumadda ee miisaaniyadda, islamarkaana maanka ku haysa ahamiyadda ballaaran ee sharci ahaan, farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba miisaaniyadda ay u leedahay habsami socodka howlaha qaranka, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ula wadaagaysaa soo jeedimaha soo socda, kuwaas oo isugu jira: kow, soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda ee hufnaanta maamulka maaliyadda; laba, soo jeedimo khuseeya nidaamka kharashaadka; soo jeedimo khuseeya maamulka mashaariicda iyo soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda dakhliga. Sidaa daraaddeed soo jeedimaha guddidu ee khuseeya miisaaniyadda 2025 waxa ay ku faahfaahsan yihiin oo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, si loo helo hufnaan maaliyadeed waa in hay-adaha macaashka sameeya, hay-adaha macaashka sameeya waxaan uga jeednaa hay-adaha madaxa bannaan sida bangiga, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose, hamaha shidaalka ee macaashka sameeya ay si loo helo hufnaan maaliyadeed waa inay hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda iyo dowladaha hooseba hirgeliyaan isticmaalka nidaamka maamulka Maaliyadda ee iswada ee loo yaqaano IFMIS. In wasaaradda maaliyaddu deynta qaranka lagu leeyahay xaqiijisaa, islamarkaana u kala horraysiisaa deymaha muddada dheer iyo deymaha muddada dhow, islamarkaana golaha u soo gudbisaa warbixin faahfaahsan ee khusaysa deymaha qaranka lagu leeyahay. In sanad maaliyadeedka 2025 wasaaradda maaliyaddu samaysaa siyaasad dhaqaale, siyaasadda dhaqaalaha qaranka, islamarkaana usoo gudbisaa golaha sida ku cad qodobka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In muddo 6 bilood gudahood wasaaradda maaliyaddu guddida u soo gudbiso qorshihii lagaga guri lahaa nidaamka hadda loo sameeyo miisaaniyadda qaranka ee loo yaqaano line item budget, islamarkaana loo guri lahaa miisaaniyad ku dhisan mashaariic iyo horumarin. In muddo 3 bilood gudahood ah ay wasaaradda maaliyaddu usoo gudbiso golaha liiska tacriifadaha dalka, kuwa la soo kordhiyey iyo kuwa u baahan wax ka beddel. In muddo 6 bilood gudahooda wasaaradda maaliyaddu ku diyaariso daraasad sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha beriga si loo yareeyo in dakhligeennu ku tiirsanaado cashuuraha kastamada, islamarkaana maxsuulka daraasaddaas u soo gudbisaa guddida. In kaalmada iyo kabka dugsiyada waxbarashada la siiyo lagu qaybiyo tirada ardayda ee iskuul walba dhigata. In wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso miisaaniyadda iyo in wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso miisaaniyadda iyo warbixinaha kaleba muddooyinka uu cayimay xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In golaha wakiiladu dejiyaan xeerka, dedejiyaan ansixinta iyo meelmarinta xeerka maamulka maaliyadda ee horyaalla. Inaan hay-adaha dowladdu nooc kastoo ay yihiin aanay geli karin kharashiyaad ka baxsan wixii loogu ansixiyey miisaaniyadda. Hay-ad geli karta inaanay dhicin. Wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Ugu dambayn, in sanduuqa mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda xubnaha maamulaya ay qayb ka noqdaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu. Gebagabada miisaaniyadda ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaynaysay isbeddello laga dheehan karo horukaca uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo si ay ula jaan qaado habka iyo hannaanka casriga ah ee oggolaanaya in khayraadka dalka loo qaybsado si sinaan iyo cadaalad ku jirto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, islamarkaana kor loo qaado nidaamka daahfurnaanta miisaaniyadda iyada oo la meel marinayo shuruucaha kala duwan ee la xidhiidha miisaaniyadda, lana kobciyo aqoonta iyo xirfadaha hay-adaha kala duwan ee lugta ku leh miisaaniyadda ee uu Ee uu ugu horreeyo goluhu.
Ukaadi Xuseenow. Maxaa dhacay?
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal.
Xuseen, in yar daqiiqad waxbaa.
Mudanayaal, aan ismaqallo, raalli hada. Mudanayaal, aan ismaqallo.
Is dhegaysta ku yar soo jeediya.
Aan ismaqallo.
Maxaa maqan?
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed innaga oo isku bogaadinayna shaqooyinkii kala dambeeyey ee lasoo qabtay, haddana
Waa eegaynaa. Faysal.
Akhriso, wuu kor yaallaa. Guddoomiye, akhriso. Xildhibaan, akhriso, wuu kor yaallaa, adoo raalliya. Sidaa daraaddeed.
Faysal, ila hadal. Faysal, Faysal, Faysal.
Sidaa daraaddeed aan ismaqallo.
Wixii la diida, wixii la garan waayo, dib baynu ka wada hadli doonaa. Mushkilad ma lehe, way eegi doonaa. Horta haynoo dhammeeyo. U yeedha, war u yeedha odayga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed innagoo isku bogaadinayna shaqooyinkii kala dambeeyey ee lasoo qabtay, haddana waxaa naga go'an ka guddi ahaan in lasii horumariyo nidaamka diyaarinta, dejinta iyo ansixinta dabagelidda miisaaniyadda iyadoo oo loo raacayo shuruucda. Haddaba si qorshaysan, si qorshayaasha loo xaqiijiyo, guddidu waxa ay goloweynaha ka codsanaysaa inuu darooska miisaaniyad sanad miisaaniyaedka 2025 lagu ansixiyo soo jeedimaha guddidu soo jeedisay. In sidaa lagu ansixiyo ayaanu soo jeedinaynaa si loo gaadho sareedo iyo guul barwaaqo oo qarankanu gaadho. Waxaanu soo jeedinaynaa in muxuu ahaaye miisaaniyaddaa sideeda lagu ansixiyo. Aad baa u mahadsantiin, mudanaya.